الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 86aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1833. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun laa yunafaru saydu alxarami. Wuxuu baabu yahay laa yunafaru, lama didiyo, saydulxarami, ugaadhii xaramka lama didiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Cabdulwahaabi, wahuwa Cabdulwahaabi bnu Cabdilmajiid Athaqafi, qaala xadasanaa Khaalid, wahuwa Khaalid bnu Mihraan Alxadaa, can Cikrima mowla bni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha ale subxaanahu wa tacaala xarama Makata, Maka ayuu xarimay, falam taxila, looma xalaalaynin, liaxadin ruuxoo qabli aniga iga horreeyey inuu ku dagaalamo oo dhiig ku daadiyo. Walaa taxila, yacni walaa taxilu, u xalaaloobi mayso, liaxadin ruux axadkoo bacdii aniga iga dambeeya. Wainamaa uxilat liya saacatan min nahaar, wainamaa uxilat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, saacatan waqti oo min nahaarin, maalinkii ka mida la ii xalaaleeyey. Walaa yukhtalaa, lama goosto, khalaahaa, dhirteedii daaqeedii lama goosto. Walaa yucdadu, lama goosto, shajaruhaa, dhirteedii lama goosto. Walaa yunafaru, lama didiyo ama lama fiijiyo, sayduhaa, ugaadheedii lama didiyo, lama fiijiyo. Walaa tultaqadu, lama qaado, luqadatuhaa, baadideedii, ilaa limucarifin, mid yaahinaya, haydaarinaya ama yaboohinaya mooyaane. Wa qaala Alcabaas wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahay ow, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane. Istisnahan waxaa laga soo reebaya walaa yucdadu shajaruha walaa yukhtalaa khalaaha. Markaasuu wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooye, geedkaa nooga soo reeb. Dhurbaha ama baashaas la yidhaahdo maadha, lisaaqatinaa, birtumahayaga ayuu u sugnaaday, iyo wa qubuurinaa, qubuurtayada. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Wa can Khaalidin wuxuu ka wariyey can Cikrima mowla bni Cabaasin qaal wuxuu yidhi: hal tadri, ma garanaysaa, maa maxay buu yahay laa yunafaru, lama didiyo, sayduhaa, ugaadheedii lama didiyo, macnaha looga jeedaa muxuu yahay? Huwa isagu waxa weeye an yunaxiyahu, inuu ka leexiyo, min adilli, hooskii xaggiisa inuu ka leexiyo, kadibna yansilu, uu dego, makaanahu, booskiisii, ugaadhii intuu ka fiijiyo meeshii asagu uu dego. Maxalushaahidkana xadiiska waa ku cadyahayoo walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheedii lama didiyo. Baabun laa yaxilu alqitaalu, dagaalkii ma bannaana, bimakata, Maka in lagu dagaalamo xalaal maaho, wax bannaan maaha. Wa qaala Abuu Shurayxin, Abuu Shurayx Alcadawi wuxuu yihi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya: laa yasfik, yacni ma daadiyo, biha bimakata, Maka kuma daadiyo, daman, dhiig kuma daadiyo. Waa xadiiskii hadda aynu 1832 ku soo maraynay casharkeennii hore. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cusmaan bni Abi Shayba, wahuwa Cusmaan ibni Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Shayba Alcabsi, qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibn Almuctamir, can Mujaahidin, wahuwa Mujaahid ibnu Jabr Almaki, can Daa'uusin, wahuwa Daa'uus ibni Kaysaan, can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey isagaiyo aabihii ba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi yowma iftataxa Makata, maalinkii Maka uu furtay, wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto. Yacni hijradu waa min intiqaali beledi alkufri ilaa beled alislaam, laakiin hadda maxaa loo jeedaa? Laa hijrata limakata, hijro Maka laga hijroodaa ma jiro, liannahaa saarat, waxay noqotay.
Baldat alislaam. Walaakin laakiinse jihaadun jihaad baa jira iyo waniyatu niyo, camalkii la niyoodo, yacnii niyadu waxa weeye waa daaca, yani fi lkhayri madluubun, daaco khayr markaa la niyoodo waa shay madluuba oo markaa la doonayo. Waniyatu niye ayaa jira buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Waida stunfirtum, haddii bixitaan laydinka dalbo, fanfiruu, baxa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamkii muslimiintu hadduu idin yidhaahdo soo baxa, soo baxa. Maxaa yeelay fa ina haada albalada, beledkan isagaa, xarama allaahu, ilaahay baa xarimay, xaram buu ka yeelay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalidkiinkii samaawaadka iyo arlada uu abuuray. Wa huwa xaraamun, xaaraam weeye, bixurmati illaahi, ilaahay xurmadiisii uu xurmeeyey buu xaaraan ku yahay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinkeeda laga gaadho. Wa innahu shaniya lam yaxila, yacnii looma xalaalayn, alqitaalu dagaaloo fiihi dhexdiisa lagu dagaalamo, liaxadin ruuxoo qabli aniga iga horreeyey. Walam yaxila liya layma xalaalayn anigana ilaa saacatan, saacad oo min nahaarin maalinka ka mida mooye, waqti maalinka ka midun baa lai xalaalay. Fa huwa isaguna xaaraamun, xaaraam weeye, bixurmati illaahi, ilaahay xurmadiisii ayuu xaaraan ku yahay, xurmadii alla u yeelay buu ku laabtay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa lama goosto, walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisana lama fiijiyo, lama didiyo, walaa taltaqidu luqadatahu, baadidiisana lama gurubsado, lama qaato, ilaa man carafahaa, mid yaboohinayo haydaarinaya mooyaane. Walaa yukhtala, lama goosto, khalaaha, yacnii dhirtiisa qodaxdalena lama goosto. Qaala wuxuu yidhi, qaala alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahw, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooye, fa innahu isagu liqaynihim, kuwooda birta tuma iyo tumaalkooda u sugnaaday, walibuyuutihim, guryahoodu u sugnaaday oo guryahay ku dhistaan. Qaala wuxuu yidhi, ila alidkhira, idkhirka mooyaan. Baabulxijaamati, toobinkiibuu baab yahay oo lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ah u sugnaaday. Wa kawa bnu Cumara, ibnu Cumar wuu gubay, ibnahu, wiilkiisii ayuu gubay, walxaal huwa isaguna muxrimun uu muxrim yahay. Marka toobin baa laga hadlayay, maxaa ka khuseeya gubniinka? Waa mudaawaadkii uun dee, labaduba soo waxyaabihii laysku daweynayay maaha. Marka wiilkiisii oo Waaqid ibnu Cabdilaahi ibni Cumar la yidhaahdo ayuu gubay, dab buu ku dhejiyey isagoo muxrima. Wa kawa bnu Cumara, ibnu Cumar wuu gubay, ibnahu, wiilkiisii, walxaal huwa isaguna ibnu Cumar muxrimun uu muxrim yahay. Wayatadaawaa, wuu isdaweynayaa ruuxii muxrimka ahaa, maa shay buu isku daweynayaa, lam yakun aanu ahayn, fiihi dhexdiisa diibun, waxaan cadar iyo barafuun aanu ku jirin wuu isku daweynayaa. Dee muxrimkii hadduu xanuunsado dawuu qaadan, falee baa lagu xidhi, haddii Ilaahay ku kiniin buu liqi, wixii uun dawo aan markaa barafuun iyo cadar ku jirin waa isticmaalaya. Wasalahu waxaa wasliyey Saciid ibnu Mansuur wiilkaasi inuu yahay Waaqid ibni Cabdillaah. Wa kawaa ibnu Cumar, wuu gubay, ibnahu, walxaal huwa isaguna muxrimu muxrim uu yahay. Wayatadaawa, wuu isdaweynaya ruuxii muxrimka ahaa, maa lam yakun haddaanu ahayn, fiihi dhexdiisa diibun, yani cadar haddaanu ku jirin waxa uu isku daweynaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaanu wa huwa bnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi, qaala lanaa Camrun, wahuwa Camr ibnu Diinaar, awalu shayin, shaygii kii ugu horreeyey, samictu aan ka maqlay Cadaa. Cadaa haddii la tilmaamo waa Cadaa ibn Abi Rabaax. Yaquulu isagoo leh, samictu ibna Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas baan maqlay, radia allaahu canhuma, yaquulu isagoo leh, ixtajama, wuu istoobay, rasuulullaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun uu muxrim yahay. Uma samictuhu, waan maqlay, yaquulu isagoo leh, yaa odhanaya uma samictuhu? Sufyaan. Yaquulu waxaan maqlay Camar ibnu Diinaar baan maqlay isagoo leh, xadasanii, waxaa ii warramay Daa'uusu can ibni Cabaasin. Faqultu waxaan idhi haddaan Sufyaan ibnu Cuyeyna ahay, lacalahu laga yaabay Camar ibnu Diinaar Samicahu inuu ka maqlay xadiiska minhumaa labadoodaba inuu ka maqlay. Waa labadee? Cadaa iyo Daa'uus ibnu Daa'uus labadoodaba, Cadaa iyo Daa'uus labadoodaba inuu ka maqlay, waana sidaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, ilaa 11 jeer uu soo celin doona: xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal, yani Abu Yaziid Alleysi, can Calqamata ibni Abi Calqama, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can ibni Buxayna, Cabdilaahi ibni Buxayna radia allaahu canhu, qaala wuxuu uhi: ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun uu muxrim yahay oo mid xarmaday uu yahay, bilaxyi jamalin, Laxyi Jamal meesha la yidhaahdo isku toobay. Laxyi Jamal waxa weeye waa ismu mowdicin min dariiqi Maka, waa magac meel magaceedoo waddada Maka markaa ku taalla. Bilaxyi jamalin, Laxyi Jamal meesha la yidhaahdo isku toobay nebigu, fii wasadi ra'sihi, madaxiisa bartankiisana wuu iska toobay. Marka maxaa kuu caddaaday? Qofkii muxrimka ahaa inuu istoobi karo. Timihii iyo haddii Ilaahay kuu run yahay dee gaabintooda waxay ka mid ahayd soomaha muxaramaadkiibay ka mid ahayd, oo timaha in la xiiro ma bannaanayn. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Marka haddaanu ruuxu isagu u qasdin shaygaa daruuradu uu keentay caafimaadka uu ka deeyana uu istoobo, wixii marka tintay haddii Ilaahay kuu rumeeyey dhaca oo markaas ayada markaa dhib male. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu taswiiji almuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa guurintiisii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulmuqiira Cabdulquduus ibnu Alxajaaj, yacni Alximsi Ashaami, qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr Alawsaaci, qaala xadaanii Cadaa bn Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alيh wasalam tasawaja Maymuunata, Maymuuna ayuu nebigu guursaday, walxaal huwa isaguna muxrimun uu muxrim yahay. Wuxuu ku wadaa marka in ruuxii muxrimka ahaa haddii Ilaahay kuu run yahay uu guursan karo ama uu wax guurin karo. Macnaheedu waxaa lagu xambaarayaa Imaamu Muslim, Imaamu Albukhaari daliilka uu xadiiskan deliishaday, yacni xadiiska uu Muslim warinayay Cusmaan ibnu Cafaan baan derajadiisa gaadhsiisnayn. Ee fii Saxiixi Muslim laa yankixu almuxrimu, yacni ma guursanayo muxrimku, ma guursanayo, walaa yunkixu, mana guursanayo, loomana guurinayo. Abu Daawuud iyo Tirmidi aynu ku soo marnay. Waana madhabuljamhuuroo laa yancaqidu nikaax, qofkii muxrimka ahaa in loo guuriyo iyo inuu isagu guur xidho midna ma guntamaya. Xadiiskan marka maxaa lagaga jawaabay? Waxaa lagaga jawaabay Cabdullaahi ibnu Cabaas baa ku gefay oo waa wahmi, sidaynu hore u soo sheegnay. Maxaa yeelay fii Saxiixi Muslim Maymuuno lafteeda waxaa laga warinayaa anna rasuula Allahi sal alla alيh wasalam tasawajaha wa huwa xalaalun. Nebigu wuxuu guursaday Maymuuno, wuxuu u guursaday isagoo xalaal ah oo aan muxrim ahayn buu guursaday. Sidoo kale waxaa iyadana Aburaafic oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wakiil ka ahaa markuu Maymuuno guursanayey ayaa isaguna wuxuu caddeeyey nebigu inuu Maymuuno guursaday iyadoo xalaal ah oo aan muxrimad ahayn. Maxaa caddaaday marka halkaas? Wahmiga iyo ismoodsiiska yuu ka dhacay? Cabdullahi bn Cabaas buu ka dhacay. Marka madhabuljamhuur waxa weeye qofkii muxrimka ahaa inaanu waxna guurin karin loona guurin karin, sidaynu kutubtii hore Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood aynu ku soo marnay, naskaa fii Saxiixi Muslimna ku cad. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu maa yunhaa min adiibi lilmuxrimi waalmuxrima. Wuxuu baabu yahay maa yunhaa, wixii la reebay oo loo diiday oo min adiibi, diibkii iyo cadarkii ka mida, lilmuxrimi, ruuxii xarmanaya muxrimka ahaa, iyo walmuxrimati, haweenaydii muxrimadda ahayd. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tidhi: laa taltabisu almuxrimatu, muxrimadu lebisan mayso, sawban maro, biwarsin, maradaasoo biwarsin huruud yani marka ay taabatay, aw zacfaraanu, ama sacfaraan uu taabtay, ma xidhanayso. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yaziida qaala xadasanaa Alleys. Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri waynu soo marnay. Qaala xadasanaa Allays, wahuwa Lays bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, qaala xadasanaa Naaficu can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maadaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa, an nalbasa, inaannu xidhanno, min asiyaabi, maryaha xaggoodii inaannu xidhanno, fi lixraami, fii waqti alixraami, waqtigii xajka aanu xarmannay. Faqaala nabiyu sala allah alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa talbasuu alkhamiisa, khamiis ha xidhannina, wala saraawiilaati, saraawiilna ha xidhannina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wala alcamaa'ima, cimaamadana ha xidhannina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wala albaraanisa, burnusna ha xidhannina. Baraanis maxaa la yidhaahdaa? Waa dharka koofiyadda iyo inta kale ay isku tolan yihiin. Burnuska marar badan baynu soo tilmaan. Dharkan farsamo yaqaanada fuundiyada iyo ay qaataan iyo kuwa dhakhaatiirta iyo adiga halbeeg waxaad ka dhiganaysaa waa dhar koofiyadda iyo inta kale ay isku tolan yihiin, si ay kugu fududaato. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, axadun ruux, ruuxaasoo yani markaa laysat lahu, aanay u sugnayn, naclaani, laba kabood ruuxaan lahayn, falyalbas ilkhufayni, khufeynka ha labisto, walyaqdac, ha ka gooyo, asfala min alkacbayni, labada canqow inta ka hoosaysana ha ka gooyo buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa talbasuu, ha labisanino, ha xidhanina, shay-an shay, shaygoo masahu uu taabtay zacfaraanu, sacfaraan uu taabtay, wala alwarsu, warasna uu taabtay. Walaa tantaqibu almar'atu, haweenaydii ma niqaabanayso, almuxrimatu, ee muxrimadda ahayd, walaa talbasu, mana labisanayso, ma xidhanayso, alqufaasayni, qufaasayn, galoofiskii gacmaha, wixii gacmaha la gashanayay haweenaydii xajka xiratay ee xarmatay ee xajiyaysay ma xidhanayso, niqaabna ma xidhanayso, qufaasaynkaana ma xidhanayso. Laakiin ragga ajaanibta markay ku soo maxaan, maradan ay xidhan tahay ee wejiga aan ku dhejisnayn way soo daysan kartaa. Taabacahu waxaa raacay Muusa bnu Cuqba. Muusa bnu Cuqba yuu mutaabacaynaya? Lays, fataxa allahu calayk, wa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba. Muusa bnu Cuqba adeer ah, waxaa wasliyey Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa wasliyey. Wa Juwayriyatan, waa Juwayriya ibnu Asmaa, wa bnu Isxaaqin, Maxamed ibnu Isxaaq. Riwaayada Juwayriya ibnu Asmaana waxaa wasliyey Abu Yacla Almusili. Riwaayada Ibnu Isxaaqna waa Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu almaqaasi, wasalahu Axmed walxaakim marfuucan. Wa qaala Cubaydullaahi Alcumarigii weeye, wuxuu yihi: walaa warsun, yacni warsina yaanu xidhanin shay warsiga uu taabtay. Xadiiska marka intaasuu ku ekeeyey marfuuca, Cubaydullaahi baa khilaafay. Raggaa hore ee markaa Leys ibnu Sacad mutaabacaynayo, Muusa bnu Cuqba iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqba iyo Juwayriyatu bni Asmaa iyo Moxamed ibnu Isxaaq, waxay warinayaan fi niqaabi waalqufaasayni inay yihiin min kalaami nabiyi sal allah alay wasalam, oo xadiisku uu marfuuc yahay. Yaa khilaafay? Raggan soo socda. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: walaa wars, yacni shay waras huruuddu ay taabatayna yacni markaa inaanu xidhanin. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yaquulu ki yidhaahda: laa tantaqibu, ma niqaabanayso, almuxrimatu, haweenayda muxrimaddaa ma niqaabanayso, walaa talbas alqufaasayni, qufaasaynna ma labisanayso galoofis. Wa qaala Maalikun, Maalikna wuxuu yidhi can Naaficin can Ibni Cumar: laa tantaqibu, ma niqaabanayso, almuxrimatu. Wa taabacahu waxaa raacay Cubaydullaahi iyo Maalik waxaa raacay Lays bna Abi Sulaymin, Lays bna Abi Sulaym addaciif, ninkaasaa raacay. Bukhaari habdhaqankiisa marka waa taqaanaa. Habdhaqankiisa waxaa weeye wuxuu rajaxayaa riwaayada hore ee marfuuca buu rajaxayaa, riwaayadan uu ka daba keenayana waa riwaayada mawquufka ah. Hadiyo goor xadiiska tacliil hadduu ku jiro min naaxiyati alisnaad ama min naaxiyati almatni uu tacliil iyo cila ay kaga jirto, sida isagu uu rajaxayay saxdaa buu soo hormariyaa, kadibna wuxuu ka dambaysiyaa wixii taxliilaad iyo bushiya ee ku jiru ka dambaysiiya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutayba Wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburajaa Albaqlani. Qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibni Muctamir, can Ilxakam, wahuwa Xakam ibni Cutaybata Alfaqiih, can Saciid ibni Jubayrin, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: waqasat, way qoor jebisay, birajulin, nin oo muxrimin muxrima, naaqatuhu, hashiisii baa qoor luqun jebisay oo faqatalathu, markaasay dishay. Fa uutiya, waa la keenay, bihi ay birajuli, ninkii baa loo keenay, Rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa loo keenay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu, dhaqa, wakafinuuhu, kafma, walaa tuqaduu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, walaa tuqaribuuhu diiban, cadar iyo barafuunna ha u dhoweynina, fa innahu isaga yubcasu, waxaa la soo bixinayaa, yuhillu, isagoo towxiidsanayo laa ilaaha ila Allah le baa la soo saarayaa. Baabu liqtisaali lilmuxrimi, baabu jawaasi aliqtisaali, qubayska bannaanaanshihiisii buu baabu yahay, lilmuxrimi, ruuxii muxrimkaaye xajka xarmaday qubayskii in loo banneeyey buu baabu yahay. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma wuxuu yihi: yadkhulu lmuxrimu, ruuxii muxrimkaa wuu gelayaa, alxamaama, meeshii biyaha kulu lahayd ee lagu qubaysanayey wuu gelayaa. Macnaheedu maxay tahay marka? Wuu qubaysan karaa, wuu qubaysan karaa. Mima wasalahu Addaaraqudniyu waalbayhaqiyu. Walam yara Ibnu Cumar, Ibnu Cumar maanu aragiyo wa Caaishatu, bilxaki, xoqitaan la xoqdo, madaxii la xoqdo, ba'san, dhib umaanay arag. Wasalahu Maalik. Yani walam yara Ibnu Cumar, Ibnu Cumar maanu arag iyo wa Caaishatu, Caaisha, bilxaki, xoqitaan la xoqo, yani markaa madaxa la xoqdo, ba'san, dhib umaanay arag. Haddee xoqid maxaa keenay? Sababta fiqiga laga dhalaalinaya maxay tahay? Timaha daadanaya, sooma? Marka timaha daadanaya yani dhib male waay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi, akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibn Anas ibn Caamir Alasbaxi, imaami daar ilhijra, can Zayd bni Aslam Alcadawi, can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunaynin, can abiihi Cabdullaahi bni Xunayn, ana Cabdullaahi bn Alcabaas, Cabdullaahi bn Alcabaasi walmiswar ibni Makhrama, Miswar ibni Makhrama iyo saxaabiga la yidhaahdo Cabdulaahi bni Cabaas, labadaasaa ikhtalafa, iskhilaafay, way ismaan dhaafeen. Maan rag waa mudaciyo afkood baa la odhan jiray. Yaa bil abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahday isku maan dhaafeen. Faqaala Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yihi: yaqsilu lmuxrimu, ruuxii muxrimkaa wuu dhaqayaa, ra'sahu, madaxiisuu dhaqayaa. Fatwadaasuu dhiibay. Wa qaala Almiswaru, Miswar ibnu Makhrama wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu, muxrimku ma dhaqayo, ma maydhayo, ra'sahu, madaxiisa ma maydhayo. Waa la iskhilaafay marka, soo maha? Fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka cid ku cilmi dhaanta waa inay masaladii u celiyaan. Fa arsalanii Cabdullaahi ibnu Alcabaas baa ii diray ilaa Abi Ayuub Alansaari buu ii diray. Fawajadtuhu, waan helay Abu Ayuubkii, yakhtasilu, isagoo qubaysanaya, bayna alqarnayni, laba gees dhexdood isagoo ku qubaysanaya. Yani ceelka afkiisa waxaa laga taagi jiray laba, yani markaa waxaa loo sameynayey meel afa lagu sameynayo, laba qori baa marka laga taagayey. Labadaa qori baa marka inta bir la isugu xidho baa wadaanta ama cajaladda waxaa la yidhahdo, wadaanta la yidhaahdo, marka la soo saarayo ayaa lagu xidhi jira, saasun baa loo soo jiidi jiray. Marka bayna alqarnayni, laba gees ama laba qori dhexdood isagoo ku qubaysanaya, walxaal huwa isaguna yasturu, mid isku asturaya xaaluu yahay, bisawmin, maro. Fasallamtu calayhi, waan salaamay dushiisa. Faqaala wuxuu ihi: man haada, kani waa kuma? Faqultu, waxaan idhi: ana Cabdullaahi ibnu Xunayn, anugu Cabdullaahi ibnu Xunayn baanaha. Arsalanii ilayka, waxaa iisoo kaa diray Cabdullaahi ibnulcabaas baa iisoo kaa diray, as'aluka, yacnii anigoo ku weydiinaya, yacni as'aluka xaaluu ku su'aalayo ku weydiinaya dheh, kayfa, sidee buu, kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi u ahaa, yaqsilu ra'sahu, madaxiisa mid dhaqa. Marka Cabdulaahi iyo Cabdullaahi ibnu Xunayn iyo Cabdullahi ibnu Cabaas labadoodaba agtooda waxaa ka rajaxan in madaxa la dhiqi karo ayaa ka rajaxan. Ayib, in madaxa la dhiqi karo ayaa ka rajaxan. Marka saa darteed ma odhan haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxa ma la dhiqi karaa mise lama dhiqi karo, su-aashaa ma weydiine, sidee baa Nebi Maxamed uu u dhiqi jiray, yani markaa uu dhiqi jiray buu weydiiyey. Faqultu waxaan idhi ana Cabdullaahi ibnu Xunaynin, Cabdullaahi ibnu Xunayn, yani wuxuu yidhi arsalanii ilayka Cabdullaahi ibnu Cabaas baa iisoo kaa diray, as'aluka xaalaan ku weydiinayo keyfa sidee buu kaana ahaaday rasuululahi sal alla alay wasalam rasuulka Ilaahi yaqsilu ra'sahu madaxiisa mid dhaqa, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday oo xajkii xidhay u yahay. Fawadaca wuu dejiyey Abuu Ayuub yadahu gacantiisuu dejiyey cala sawmi maradii yani dusheeda ayuu dejiyey, maradii lagu asturayay madaxiisa ku beegnaa, ile baratig wuxuu rabaa qaarkiisa sare inuu tuso, maradii buu yidhi ninkii ku asturay hoos u yaro dhig. Cala sawmi marada dusheeda, fada'da'hu hoos buu u dhigay, xataa badaa liya ilaa uu ii muujiyey ra'suhu madaxiisii ilaa uu ii muujiyey. Uma qaala liinsaanin ruux buu wuxuu ku yidhi, insaankoo yasubu calayhi biyaha ugu shushubaya ayuu wuxuu yidhi usbub ku shub. Fasaba wuu ku shubay calaa ra'sihi madaxiisa dushiisa. Uma xaraka wuu dhaqaajiyey ra'sahu madaxiisuu ku dhaqaajiyey, yacnii wuu ku dhaqdhaqaajiyey biyadayhi labadiisii gacmoodoo labadii gacmood buu ku dhaqay. Fa aqbala bihimaa wuu la soo qaabilay dhanka fooduu keenay, wa adbara wuu la daba jeediyey gadaal iyo qadaadku u celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi haakadaa sidaasaan ra'aytuhu sal alla alay wasalam nebiga aan ku arkay yafcalu isagoo samaynaya. Xadiiska marka waxaa ku cad ruuxii muxrimka ahaa inuu jidhkiisii uu dhaqo uu qubaysto inay marka u bannaan tahay. Sideedana cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudayno, Ilaahay sidii ummadihii hore uu ugu adkeeyey Ilaahay innaga inooguma adkayn. Cibaadadeennu waa raaxo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Ummadihii hore nijaaso hadday jidhkooda maradooda ay gaadho way goynayeen oo maqas bay ku goynayeen, laakiin annaga biyaa la yidhi iskaga dhaq. Haddaanay biyo aanay helin salaadi kama ansaxayn, laakiin annaga waxaa la yidhi haddaad biyo weydo gogobayso ayaa la yidhi. Baabu lubsi alkhufayni labada khuf labisashadeeda iyo xidhashadeedii buu baabu yahay lilmuxrimi ruuxii muxrimkaa uu xidhanayo idaa lam yajid innacalayni laba kabood haddaanu helin, laba kabood hadduu waayo labada qof buu xidhanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Abulwaliid Adayaalasi qaala xadasanaa Shucba wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki qaala wuxuu yidhi akhbaranii Camr ibnu Diinaar ayaa ii warramay, samictu Jaabira bni Saydin, Jaabir ibni Zayd Abushacsaa ayaan maqlay buu yidhi, samictu ibna Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baan maqlay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sal alla alay wasalam nebigaan maqlay yakhdubu bicarafaatin carafa isagoo khudbaynayo khudbo akhrinayo. Wuxuu leeyahay man lam yajid innacalayn laba kabood midkaan helin falyalbas ilkhufayni laba khuf ha labisto, waman lam yajid ruuxaan helin isaaran hoosguntina falyalbas saraawiila saraawiil ha xidho lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa ayuu ka warramaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, Axmed ibn Cabdillaahi ibni Yuunus Alyarbuuci qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Sacad, Ibraahim ibnu Sacad ibn Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri Alqurashi qaala xadasanaa ibnu Shihaabin Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu su'ila waxaa la weydiiyey buu rasuulu llahi sal alla alih wasalam maa yalbasu lmuxrimu muxrimku muxuu xidhanayaa oo min asiyaabi maryihii ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi laa yalbas alqamiisa qamiis ma xidhanayo, maro tolan oo dhan baa loo diidaya. Intan tusaala nebigu ku bixinayaaye waxaa looga jeedaa maradii tolnayd ma xidhanayo. Walalcamaa'ima cimaamadana ma xiranayo, madaxii ma duubayo, madaxa ma qarinayo. Cimaamadda dee marka keliya kuma ekee, koofiyada xataa madaxa ma saarayo, madaxa inuu dabooloo dhan lama rabo. Shiicada qalad bay ka fahmeen shiicadiyo Madax ayaan la daboolin soo lama odhan, baska xataa madaxaan fujinaynaa bay yidhaha. Basaska marka iyagu ay ku xajinayaan male, yani maxaa la yidhaahdaa, ruufkii sare male, waa madax bannaan yihi. Waxay yidhahdeen madaxa waa inaan annagiyo madaxa iyagiyo cirka waa inaan loo dhaxaynin bay yidhahdeen. War adduunka Ilaahay fiqiga qalloocda, wax ka qalloocan, Fiqi qalloocan wax ka dhib badan ma jiro moogta. Wala saraawiilaati, saraawiilna yaanu xidhanin, wala alburnusa, burnusna yaanu xidhanin, walaa thawban, maro yaanu xidhanin, masahu uu taabtay zacfaraanu, sacfaraan uu taabtay, walaa warsun, huruudi ay taabatay. Waatan maxalushaahidkee, wain lam yajid innacalayni, laba kabood haddaanu helin, falyalbas ilkhufayn, laba khuf ha labisto, waliyaqdachumaa, ha ka gooyo labadii khuf, yacnii ha gooyo, xataa yakuuna, ilaa ay ahaadaan, asfala min alkacbayni, labada canqow kuwa ka hooseeya. Xadiiskii hore ee markaa haddii Ilaahay ku royay Ibnu Cabbaas waa mutlaq. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi yani markaa man lam yajid innacalayni falyalbas ilkhufayn, isagu qadci ma sheegin. Qofkan laba kabood helini khufayn ha xidho beddelkii labada kabood buu yidhi. Qaacidada marka usuuliga aad soo baratayna waxaa weeye xamlu lmutlaqi cala almuqayad, waa mutlaqa in lagu xambaaro muqayadka. Sidoo kale waxaad soo baratay yani xamlu alcaami cala alkhaas, caamkiiyo khaaska in laysku xambaaro. Marka xadiiskaa hore ee Cabdullahi bnu Cabaas maxaan leenahay? Waa mutlaq. Kana muxuu yahay Ibnu Cumar? Waa muqayad. Marka muxuu faa'iideeyey? Faa'iide iyo cilmi dheeraad ahoo khufeynka in la goynayo labada canqow inta ka hooseeyana laga goynayo oo canqowga aanu ka kor marayn. Kabtii buu shabahayaa marka soo maha. Baabun idaa lam yajid ilisaara, hoosgunti haddaanu helayn buu baabu yahay, falyalbas isaraawiila, saraawiil ha labisto. Xadasanaa Aadamu, Aadam ibnu Yaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki, qaala xadasanaa Camr ibnu Diinaar Alawdi can Jaabir bni Saydin Abu Shacsaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: khadabana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa noo khudbeeyey, bicarafaatin, Carafo meesha la yidhahdu noogu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi: man lam yajid ilisaara, hoosgunti ruuxaan helayn, falyalbas isaraawiila, saraawiil ha labisto, surwaal ha labisto. Waman lam yajid innacalayni, laba kabood ruuxaan helayna, falyalbas ilkhufayni, khufayn ha xidho. Baabu lubsi silaaxi, hubka xidhashadiisii iyo qaadashadiisii buu baabu yahay, lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa inuu hubkii qaato hadday daruura ku kalifto, cadow ka baqayo. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi, mowla bni Cabaasin wuxuu yidhi: idaa khashiya alcaduwa, cadowgii hadduu ka baqo, labisa, wuu xidhanayaa, asilaaxa, hubkii buu xidhanayaa, waftadaa, fidyana wuu bixinayaa, fidyuu bixinayaa buu yidhi. Muxuu fidyo u bixinayaa? Hubka uu xidhay darteed. Bukhaari baa tacliiqinaya, wuxuu yidhi: walam yutaabac calayhi, laguma raacin dushiisa, fi lfidyati, fidyadii laguma raacin. Caddaa unbaa tilmaamay. Haddee nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hub waa sitey markuu fatxu Maka, Maka ay soo gelayeen, walow uu heshiis ku soo galayoo sida inoo iman doonta horeyna aynu u soo marray, kutubtii hore ugu soo marnay, hub galkii ku jira, qiraabkiisii ku jira, yani markaa uu ku soo galay. Walam yutaabac, laguma raacin, calayhi, dushiisa laguma raacin, fi lfidyati, fidyadii laguma raacin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cubaydullah can Israa'iil can Abi Isxaaq, Cubaydullaahi Alcumari, yani waa sanadkii hore, can Israa'iil bni Abi Yunis, yani can Israa'iil bni Abi Yunis can Abi Isxaaqin can Ilbaraa'i bni Caasib radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ictamara nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa cumraystay, fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo ayuu cumraystay. Fa abaa, yacni ahlu Makata, reer Maka ayaa u diiday, an yadacuuhu, inay nebiga ka tagaan, yadkhulu, xaaluu yahay mid gelaya, Makata, Maka, xataa qaadaahum, ilaa uu la heshiiyey nebigu, laa yudkhilu Makata, Maka inaanu soo gelin, silaaxan, hub inaanu soo gelin, ilaa fi lqiraabi, hub markaas yani ku jira, yani qalabkiisii ku jira, galkiisii ku jira mooyaane.
Qiraab waa galka, seef galkeedii ku jirta, hub galkiisii ku jira mooye wax kale inaanu la soo gelin. Wuxuu leeyahay ictamara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa cimraystay fii Dilqacda bisha la yidhaahdo. Fa abaa ahlu Makata, reer Maka waxay u diideen an yadacuuhu, suubanaha inay ka tagaan, yadkhulu Makata, Maka inuu galo, xataa qaadaahum, ilaa uu la heshiiyey, laa yudkhilu Makata, Maka inaanu gelin oo la soo gelin silaaxan hub, ilaa fi lqiraabi, ilaa silaaxan fii qiraabin, yacnii hub markaa ku jira galkiisii ku jira mooyaane. Baabu dukhuuli alxarami, xaramka gelitaankiisii buu baabu yahay, iyo wa Makata, Maka gelitaankeedii, bikayri ixraamin, xarmasho la'aan, isagoo xaj aan soo xidhan ama cumro aan soo xidhan xaramka ama Maka inuu soo geli karo. Marka waxaa la xoreysiiyey xaramkii baa la horeysiiyey, waxaana la dambaysiiyey Maka. Maka iyo xaramka marka kee caamsan? Maka caamsan. Dayib, tan marka waxa weeye waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Xaramku waa khaas, yani Makana waa caam. Wa dakhala Ibnu Cumara, Ibnu Cumar baa soo galay, xaramkuu soo galay. Bukhaari baa marka wuxuu leeyahy wainamaa amara nabiyu sal alla alih wasalam, wainamaa amara nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu faray bilihlaali, xarmasho wuxuu faray, liman ruux buu faray araada alxaja, xaj doonaya, iyo walcumrata, cumro doonaya. Walam yadkur, yani maanu sheegin, yani lilxadaabiina, kuwii xaabada guranayey, iyo wakayrihim, kayrkood, yani umaanu sheegin inay xarmadaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walam yadkur, umaanu sheegin nebigu yani lilxadaabiina, kuwii xaabada guranayay, qoryaha soo guranayay, iyo wakayrihim, kayrkood inay xarmadeen. Macnaha dee haddaad hadda Maka aada gasho, dan gaarana aad ka leedahay, cumro iyo xaj midna aadan u socon, ma laasim bay kugu tahay inaad xarmato? Laasim maa. Dayib, walidaalika qofkii Maka tijaaro iyo ganacsi u tegaya inuu sii xarmado ma laasim bay, ma waajib bay ku tahay? Maya. Asagu inuu yidhaahdo alxaju, yani xaj iyo maxaa la odhan jiray, muxuu ahaa, alxaju walxaaja, inuu isagu yidhahdo alla ilahay Maka haddaad timi ganacsigaagana sii wado, iskana sii cumrayso, inuu xajka iyo xaajadii isku darsado mooyaane. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid, xadasanaa ibnu Daa'uus, Cabdullaahi ibnu Daa'uus, can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alih wasalam waqata, wuxuu u waqtiyeeyey madal iyo siman wuxuu uga dhigay liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa layidhaah, waliahli Najdin, reer Najdina wuxuu uga dhigay Qarna Almanaasil, Qarna Almanaasil meesha layidhaah, waliahli lyamani, reer Yamanna wuxuu uga dhigay Yalamlam. Hunna, miiqaadkaasi, lahunna, kuwaasay u sugnaadeen dadkaas, iyo walikulli aatin, iyo mid kastoo imaanaya oo ataa calayhinna, dushooda imaanayo, min kayrihim, kuwa kayrkooda, oo miman duul ka mida, maxalushaahidka waa kan, oo miman duul ka mida araada alxaja waalcumra, yacni xaj iyo cumro doonay. Faman kaana, ruuxii ahaaday, duuna daalika, kuwaa sokodooda, fa min xaysu meeshii ansha'a, socodka uu ka bilaabay, yacni ayuu ka xarmanaya, xataa ahlu Makata min Maka, ilaa reer Maka ay ka xarmadaan, Maka ay ka xarmadaan. Maxalushaahidku waxa weeye miman araada alxaja waalcumra, ila waatuu yidhi yani baabu dukhuuli alxarami wa Makata bigayri ixraamin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik bn Anas, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibn Muslim bni Shihaab Asuhri, can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alih wasalam dakhala, wuu galay nebigu caama alfatxi, sanadkii furitaanka ayuu Maka galay. Wa calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisana waxaa ahayd almiqfaru, koofiyad bireed, koofiyadda birta halmadka la yidhaahdo. Falamaa nasacahu, markuu iska siibay ee koofiyaddii uu iska dhigay, jaa'a waxaa u yimi rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi ina bna Khadalin, Cabdullaahi ibnu Khadal ninkii la odhan jiray, mutacalliqun, yacni mid ka laadlaada weeye, biastaari alkacbati, Kacbada daahiyadeeda mid haysta weeye oo isku dhejiyeyoo halkaasuu ku dhegan yahay. Qaala nebigu wuxuu yihi iqtuluuhu, dila, hala dilo.
Wuxuu ka mid ahaa dad kooban oo nebigu uu yidhi fi lxilli waalxaram, yani ha lagu dilo. Cabdullaahi ibnu Khadal ninkan la yidhaahdaana intuu soo islaamay ayuu wuxuu noqday dadkii kutaabta ahaa ee nebiga wuxuu qori jiray. Markaasaa yacni intuu ridoobay, intaanu ridoobin baa qolo ayaa loo diray nin haddii Ilaahay ku rayo muslima oo addoonina waa la raaciyo. Waxaa la yidhi ninkanna ha kula soo ururiyo waxaad soo ururinayso. Kadib buu ninkii wuxuu ku yidhi markaan intaanan seexan neefkaa qal, cunto ii kari, haddii Ilaahay ku rayo haddaan indhaha soo kala qaado adigoo aan wixii karinna iska jir, waa ku dilaya. Waa nin meel loo wato moogta. Indhihii buu soo kala qaaday, mise ninkii waxba ma samaynba, waa dilay. Marka waa ridoobay. Markaasuu nebiga dacaayad ka faafin jiray, wuxuu odhan jiray Maxamed mayn wax loo waxyoodaad moodaysa, anaa wax u qorqori jirayoo waxba ma yaqaano, anaa wax u qori jiray, wuxuu yidhaahdo qor mooye wax kaloo beenaan qori jiray. Laba naagoodoo fanaaniinana wuu samaystayoo nebiga caayo aflagaadeeya. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh isaga iyo raggu ku jira wuxuu yidhi filxilli waalxaram meel kastoo lagu arkaba ha la dilo. Waa ka soo ordayoo fatxu Maka is yidhi Kacbada intuu baad ku badbaadaysa. Markaasuu faqaal wuxuu yidhi Ibnu Khadal ninka leh, Ibna Khadalin, Cabdullahi ibnu Khadal mutacalliqun mid cuskan oo ka laadlaado haysta weeye biastaari ilkacbati. Faqaala nebigu wuxuu yidhi iqtuluuhu dilaa. Baabun idaa axrama hadduu xarmado jaahilan xaala kownihi jaahilan isagoo jaahil ah, walxaalna calayhi dushiisana ay ahaatay qamiisun qamiis uu ahaaday. Xukunkiisu muxuu noqonayaa isagoo jaahila hadduu khamiis ku xarmado? Waa isilaawey mise dhar tolan buuba sitaa, labayka xajatan labayka cumratan buu daldalay. Wa qaala Cadaa'un wuxuu yidhi idaa tadayaba hadduu iscadriyo, barafuun iyo udug hadduu iskala daalo, ow amase labisa uu xidho jaahilan xaaluu yahay mid jaahila, ow amase naasiyan ama isagoo hilmaansan uu sameeyo, falaa kafaarata calayhi wax kafaaraa dushiisa laguma laha. Loojkii baa tagtay, labadii go' cadcadaasaad isaga sidatay uunbaad istiri in yar iskala bixi meeshii katabaanka miyaa waxaad saartay muxuu ahaa dharka aad saaranaysay, shaarkaagii iyo surwaalkaagii baad isku jufta adoo hilmaansan ama adigoo jaahilba ka ah. Markaasuunbuu iska siibayaaye, macnaha wax fidyo oo lagu leeyahay dam ka dhalanaya iyo neef uu qalo iyo fidyo uu bixiyo iyo yani wax ka dhalanaya ma jiraan. Aw naasiyan ama isagoo hilmaansan falaa kafaarata calayhi wax kafaaraahi dushiisa ma ahan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Abulwaliid Adayaalasi qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi qaala xadasanaa Cadaa wahuwa Cadaa ibn Abi Rabaax qaala xadasanii Safwaan ibnu Yacla ibni Umayata can abiihi Yacla ibni Umaya qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illahi sal alla alih wasalam rasuulka ilahi la jirkiisa. Faataahu rajulu nin baa u yimi, ninkaasoo calayhi dushiisa ay tahay jubbatun jaakeed iyo koodh sita, ninkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday aharu sufrati shay jaalla ah raadkiisa u ahaaday. Xadiiska hadda wuu soo gaabiyey, horeynuu soo marnay, yani mutaladikhin yani isagoo isku dhoobay yani bisacfaraan. Waa ninkii nebigu lahaa inzic aljubba, yani jubbadda siib. Fiihi ninkaasoo dhexdiisa ay ahaatay aharu sufrati yani shay jaalla ah raadkii oo naxwuhu ama wax la mid a. Kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu liya kii igu yidhaahda tuxibu atuxibu ma jeceshahay idaa nasala calayhi alwaxyu nebiga dushiisa marka waxyigu uu ku soo degayo sala allahu caleyh wasalam an taraahu inaad aragto. Fa nasala calayhi wuu ku soo degay dushiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma suriya waa laga fayday waxyigii canhu xaggiisaa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi isnac samee fii cumratika cumradaada waxaad ku samaysaa maa tasnacu fii xajika xajkaaga waxaad ku samaynaysaa. Xajka iyo cumradu xagga muxaramaadka iyo waxyaabaha la xarimay waa iskaga mid. Marka wixii xajka aan lagu ogolayn cumradana laguma ogola. Wacadda rajulun yadda rajulin yacni faintasaca saniyatahu faabdalahu nabiyu sala allah aleyh wasalam. Intani meesha ma khusayso, laakiin isla sanadkana lagu warinayaayo Yacla laftiisaa laga warinayaa. Wuxuu leeyahy wacadda rajulu, nin baa qaniinay, yadda rajuli, nin kale gacantiisuu qaniinay. Yacni wuxuu u jeedaa fantasaca, wuxuu ka soo siibtay midkii la qaniinay saniyatahu, yacni fantasaca wuxuu soo siibay saniyatahu, dhoolihiisiibuu soo siibay. Kii la qaniinay markuu gacantiisii ka soo dhufso ayaa waxaa soo raacay kii kale, dhoolihiisii baa soo raacay. Markaasuu nebiga u tego, wuxuu yidhi ninkan ilkihii buu iga riday, xaqaygaa layga siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ma waxaad sugaysay sida awrka inaad u ruugto, yacni markaa aad u cunto oo gacantiisa uu kuu daayo miyaad sugaysay? Soco, wax diyaa ma lihid. Fa abdalahu nebiyu sal alla alayh wasalam, markaasuu nebigu buriyey diyadiisiibuu buriyey, waxba kama soo qaadin. Baabkan marka ma khusaysee maxaa loo keenay? Xagga sanadkay isku sanad yihiinoo ninka yacni wax qaniinaya ee haddii ilaahay ilkuhu ka dhacayaan waa yaclaha xadiiska warinaya laftiisa, sanadkanna waa lagu keenaya. Baabulmuxrimi, ruuxii muxrimka Abuu baab yaho yamuutu dhimanaya bicarafata, carafa ku dhimanaya, isagoo acmaashii kale aan gudan buu carafo ku dhintay. Walam ya'mur inabiyu sal alla alay wasalam, nebigu ma farin an yu'addaa in laga guto canhu xaggiisa baqiyatu alxaji, xajka intii soo hartay in laga guto lama farin. Ile subaxa carafa marka maalinkaa wuquufka carafa la istaago, habeenkii waxaa loo hoyanayaa Musdalifa, subxii baa laga soo dhaqaaqayaa 10aad, yacnii jamratulkubraa iyo haddii ilaahay kuu roo yahay xalqigii iyo dabxigii iyo dawaafkii subaxaasayba dhacaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin alwaashixi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Camr bni Diinaarin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi baynaa goor rajulu nin waaqifun mid taagan uu yahay maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, bicarafata carafa uu taagan yahay, id waqti waqaca uu ka dhacay can raaxilatihi, daabadiisi uu ka dhacay, fawaqasathu markaasay qoor jebisay, ow qaala wuxuu yidhi faaqcasathu way luqun jebisay, isku macnee. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi iqsiluuhu bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wa sidrin, caliin gob ku dhaqa, wakafinuuhu ku kafma fii sawbeyni, laba maro ku kafma, ow qaala wuxuu yidhi sawbayhi, labadiisii maro ku kafma, labadiisii maro ee cadcadayd. Sawbeyn haddii la yidhahdana dee waa laba maroo kale. Walaa tuxaniduuhu, barafuun iyo wax udgoonna ha marinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fa ina allaha alle subxaana wa tacaala yabcasuhu wuu soo bixinayaa, soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yulabii isagoo talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulka laa shariika laka labayk. Kullu cabdin yubcasu calaa maa maata calayh, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa wuxuu ku dhintay. Mid baa la soo saaray isagoo heesaya, heestii uu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Mid baa la soo saaray isagoo qur-aan akhrinayuu dhintay, isagoo salaad tukanayo rukuucsan buu dhintay, yani wixii uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin alwaashixi qaala xadasanaa Xamaadu, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata asakhtiyaani, can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi baynaa goor rajulu nin waaqifun mid taagan uu yahay maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, bicarafa, id waqti waqaca uu dhacay can raaxilatihi, hashiisii iyo gaadiidkiisii xaggiisa ayuu ka dhacay, fawaqasathu markaasay qoor jebisay, ow amase fa awqasathu luquntiisa ayay jebisay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen gob ku dhaqa, wakafinuuhu ku kafma buu nebigu yidhi fii sawbeyni, laba maro, walaa tamasuuhu ha taabsiinina diiban, cadar ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu madaxiisana ha daboolina, walaa tuxaniduuh cadar iyo barafuunna yani markaa ha marinina, fa innahu isaga yabcasuhu allahu ilaahay wuxuu soo bixinaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, mulabiyan isagoo talbiyeysanaya. Baabu sunnati almuxrimi idaa maata, sunnada ruuxa muxrimkaa lagula dhaqmayo marka uu dhinto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi qaala xadasanaa Hushaym, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir, yani markaa Assulami Alwaasidi. Akhbaranaa Abu Bishr Jacfar ibnu Iyaas bni Abi Waxshiya can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula ninbaa kaana wuxuu ahaa maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga maciisa, fawaqasatu waxaa qoor jebisay naaqatuhu hashiisi, walxaal huwa isaguna muxrimun, xajkii mid xarmaday uu yahay, famaata wuu dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen goob ku dhaqa buu nebigu yidhi, wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marana ku kafma, walaa tamasuuhu bidiibin, cadarna ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fa innahu yubcasu, waxaa la soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya. Baabu alxaji waannuduuri can ilmeyiti waalrajulu yaxuju can ilmar'a. Baabu lxaji, xajkii buu baabu yahay, yacnii ruuxii dhintay laga xajinayay, iyo wanuduuri, nadaradii uu galay oo laga gudayo ruuxii uu dhintay, yacni can ilmeyiti, midkii dhintay laga gudayo, iyo warajulu ninkii oo yaxuju uu ka xajinayo, warajulu ninkii oo yaxuju ka xajinaya dheh, can ilmar'ati, haweenaydii xaggeeda ka xajinaya, walcaks, haweenaydu ninkuu ka xajiyaysana waa inoo iman doonta. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadasanaa Abu Cawaana wahuwa Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'atan min Juhayna, haweenay reer Juhayna ka mida, jaa'at way timi ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigay u timi, faqaalat waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarat waxay nadar ku gashay an taxuja, inay xajido, falam taxuja, maanay xajiyin, xataa maatat, ilaa ay dhimatay, afa axuju canha, ma ka xajiyaa? Xajkii waajibkaa maaha dekan waa nadar, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Marka nadarka laftiisuna dee waa waajibe, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna Ilaahay baa kugu waajibiyey, midna adiga isku waajibiyey. Qaala nacam buu yidhi, haa, xujii canha, ka xaji hooyada. Ara'ayti, bal ka waran, low kaana hadduu ahaan lahaa calaa ummiki, hooyada dusheeda hadduu ahaan lahaa daynun, dayn bini aadan uu ku leeyahay, akunta qaadiyatan, yacni mid ka gudaysa ma ahaan lahayd? Hooyadaayoo bini aadan dayn ku leeyahay hadduu kuu yimaado ma ka gudi lahayd? Qiyaas baa la tusaya. Uqdullaaha, Ilaahay u guda deyntiisa, faallaahu Ilaahay baa axaqu u mudan bilwafaa'i, oofin la oofiyo, yacni xaqiisii la oofiyo Allah ugu mudan subxaana wa tacaala. Baabulxaji, xajkii buu baabu yahay, caman ruuxoo laa yastadiicu aan karayn ahubuuta, sugnaansho, cala raaxilati, daabadda dusheeda iyo gaadiidka uu ku sugnaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj can ibni Shihaabin can Sulaymaan ibni Yasaarin can ibni Cabaasin can ilfadli ibni Cabaasin, Fadli ibni Cabaas radia allahu canhuma, ana imraatan haweeney xawala almualifu asanada xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil xadasanaa Cabdulcasiis ibni Abi Salama ibni Maajishuun qaala xadasanaa ibnu Shihaabin Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Asuhri can Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaa'at imraatun, haweeney baa timi oo min Khascama, qabiilada Khascam la yidhaahdo ka mida, caama xajati alwadaaci, yacni xajkii sagootinta sanadkiisii bay timi. Yacni qaalad waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina fariidata Allaahi, fariidadii Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda uu ku farad yeelay oo filxaji xajka ahayd, adrakat waxay soo haleeshoo soo gaadhay abi aabbahayoo shaykhan kabiiran, oday weyn oo duq ah, laa yastadiicu aan karin oo aan awoodin an yastawiya inuu ku ekaado ku sugnaado cala araaxilati, raaxilada iyo gaadiidka dusheeda aan awoodi karin. Fahal yaqdii, ma gudaya, canhu xaggiisa, an axuja, inaan ka xajiyo, canhu xaggiisa haddaan ka xajiyo ma ka gudayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u xaq leh in la gudo buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Fadal. Baabu xaji almar'ati can arajuli, wuxuu baabu yahay xaju lmar'ati, haweeneyda xajkeedii, can irajuli, ninka xaggiisa ay ka xajinayso.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama bnu Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas Alasbuxi imaami daari alhijra can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana alfadlu, Fadli ibnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed fangalkiisa ayuu ahaa. Fa jaa'at imra'atun, haweeney baa timi oo min Khascama, yacnii qabiilada Khascam la yidhaahdo ka mid a. Fa jacala alfadlu, Fadli wuxuu gudagalay, yanduru inuu fiirinayo ilayha xaggiisa, yacnii ilayha xaggeeda inuu fiirinayo, wa tanduru iyana ay fiirinayso ilayhi xaggiisa ay fiirinayso. Wiil dhallinyaro oo qurux badan, gabadh dhallinyaro oo qurux badan, shaydaankii baa istusay. Fa jacala nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, yasrifu inuu leexinayo wajha alfadli, Fadli wejigiisa, ilaa shiqi alaakhari, dhanka kale uu leexinayo. Xaggana loo leexin, markaasuu xagga ka qooraansana, markaasaa nebigu leexinaya. Ayb, adeerkii Cabaas baa wuxuu yidhi: maxaad wiilka adeerkaasaa u gasho? Muxuu yidhi: nin dhallinyaro ah iyo gabadh dhallinyaro ah inay isku fidnoobaan baan ka baqay. Faqaalad waxay tidhi: ina fariidat Allaahi, Ilaahay fariidadiisii uu waajibiyey, adrakat abi, aabbahay bay soo haleeshay, shaykhan oo oday ah, kabiiran oo weyn, laa yahbutu aan sugnaanin, cala araaxilati, gaadiidka dushiisa aan ku sugnaanin. Afa axuju canhu, ma ka xajiya xaggiisa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Wadaalika kaasina fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayuu ahaa. Baabu xaji sibyaani, carruurta xajkoodii ayuu baabu yahay. Hadday xajiyaan xajkii ma ka ansaxayaa? Haa, wuu ka ansaxayaa. Laakiin xajkii waajibnimadu ma kaga dhacayaa? Maya, xajkii waajibnimadu kaga dhici maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abunucmaan Maxamed ibnu Lfadli Caarim ninkii la odhan jiray, xadasanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Cubaydillaahi bni Abi Yasiidin qaal wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu isagoo leh: bacasanii, waxaa i diray, aw qadamanii, ama waxaa i hormariyey, annabiyu sala allahu aleyh wasalam ayaa i hormariyey, fi saqali, mataacdii iyo alaabtii la jirkooda, yacni min jamcin Musdalifa ayuu iga hormariyey, bileylin, habeenkii. Saqalka waxaa la yidhaahdaa waa aalatu safari wa mataacuhu. Marka alaabtii baa la iisii dhiibo, sii socdaa la yidhi. Marka muxuu ka deliishanaya? Ilmo yar buu ahaadee, waxaa loo sii hormarinayaayoo zaxmada looga sii hormarinaya waa yaraanshaha uu yaryahay. Marka alaabtii baa lagu sii daray, wuuna xajinayay sooma wuu xajinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur Alkowsaj, akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim qaala xadasanaa ibnu akhi bni Shihaabin Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Muslim bn Abi Shihaab, wuxuu wax ka warinaya isaguna can camihi ibni Shihaab Asuhri: akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallaahi bna Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, walxaal qad nahastu, aan ku dhowaaday, alxuluma, qaangaadhkii, asiiru, anigoo soconaya, calaa ataanin lii, dameer dhadig dusheeda oo aniga ii sugnaatay, wa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahina, qaa'imun, mid taaganoo, yusallii, tukanaya uu yahay, bimina, meesha la yidhaahdo, xataa sirtu, ilaan socday, beyna yaday bacdi safi alawali, yacnii safkii hore, yacnii barhkii hortiisa aan maray. Suma nasaltu canhaa, ataantii iyo dameertii xaggeedaan ka degay. Faratacat, way daaqday. Fasafaftu, waan saftay buu yidhi, maca annaasi, dadka la jirkooda, waraa'a rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisa. Waynu soo marnay. Waqaala Yuunusu, Yuunus yani ayaa wuxuu yidhi can ibni Shihaabin, Yuunus ibni Yaziid Alayli weeye, can ibni Shihaabin bimina, Mina isagoo nebigu jooga, fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta. Qaala xadasanaa Cabduraxmaan ibni Yuunus, Cabdiraxmaan ibni Yuunus Almustamli, qaala xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil can Muxamed ibni Yuusuf Alkindi can Saa'ib ibni Yaziida, saxaabi saqiiru ahaaye, qaala wuxuu yihi: xuja biya, waa layla xajiyey, maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa anigoo la socda, wa ana ibnu 7 siniina, anigoo 7 jir ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Camr ibnu Zuraarata ibnu Waaqid, yani Alkilaabi, qaala akhbaranaa Alqaasim ibnu Malik Almadani Alkuufi can Iljucayd bni Cabdiraxmaan ibni yani Aws Alkindi qaala wuxuu yihi: samictu Cumar bni Cabdilcasiis baan maqlay yaquul isagoo leh lisaa'ib ibni Yasiida, Saa'ib ibni Yasiid ku leh: Wa kaana Saa'ib bnu Yasiid wuxuu ahaa qad xuja bihi mid lala xajiisiiyey buu ahaa fii saqali nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga alaabtiisi iyo culayskiisi. Saqalka waxa weeye waa aalatu safari wa mataacuhu. Baabu xaji nisaa'i, haweenka xajkoodii buu baab yahay. Qaala liya yani Axmed ibnu Muxamed huwa alasraqu ayaa wuxuu igu yidhi, yani bisanadi saabiq, xadasanaa Ibraahim ibnu Sacd can abiihi Sacd ibnu Ibraahim can jadih, yani adina Cumaru, Cumar wuxuu u idmo u ogolaaday radia allaahu canhu liaswaaji nabiyi sala allah aleh wasalam, xaasaskii nebiga, fii aakhiri xajatin, xajkii ugu dambeeyeyo xajaha uu xajiyey. Fabacasa wuu diray macahunna la jirkooda wuxuu ku daray Cuhmaana bna Cafaana wa Cabdiraxmaan ibni Coof, labadaasuu ku daray. Xaasaska nebigu marka maxaarimtoodii maanay wadane, yacni waxaa soo xajisiinaya khaliifadii muslimiintaa soo xajisiinaya, waxaana lagu daray dad rufaqa ah oo aamino, yani Cusmaan iyo waxaa lagu daray iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa masalada ay ka deliishadaan, yacni haweenaydu hadday maxram weydo, dad siqa ahoo lagu kalsoon yahayna ay raacdo, xajkii ma ka ansaxayaa? Shaaficiyadu naskan ay deliishanayeen, halka xanaabiladuna waxay leeyihiin waa shardiyo, haddayba maxram weydo xajkii waaba ka dhacay bay leeyihiin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Albasri qaala xadasanaa Xabiib ibnu Abi Camrata yani Alximaani Alkuufi qaala wuxuu yani xadasatnaa waxaa noo warantay Caaishata bintu Dalxa can Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha, habaryarteeda wax ka warinaysaa. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, alaa naqsuu miyaanan duulayn oo wanujaahidu aanan jihaadayn macakum la jirkiina? Faqaala wuxuu ihi: laakina waxaa leedihiin oo idiin sugnaaday axsana lijihaadi, jihaad midka ugu wanaagsan iyo wa ajmalahu midka ugu quruxda badan alxaju, huwa isagu alxaju xaj weeye, xajun xaj weeye, mabruurun lagu baarinimo sameeyey. Jihaadka dumarku marka loo eego ayaga waa xajka. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: falaa adacu alxaja, xajka ka tegi maayo, bacda id samictu markii aan maqlay haada arrinka aan ka maqlay min rasuuli illahi sal alla alih wasalam. Markii haweenkii nebiga sideed baa xajka soo aaday, Caaisha ay hogaaminayso, yani Sawdana waa diiday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abunucmaan Maxamed ibn Fadl Asaduusi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd can Camr ibni Diinaar can Abi Macbad mowla ibni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala nabiyu sal alla alih wasalam wuxuu yidhi: laa tusaafiru almar'atu, haweenaydu ma safarto, ilaa maca dii maxramin, maxram yani markaa midu saaxiiba inuu la socdo mooye. Walaa yadkhulu ma galo calayha dusheeda rajulu nin uma soo galo ilaa wa macahaa la jirkeeda inuu yahay mooye maxramun mid ka xaaraane. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahyow, innii anigu uriidu waxaan doonayaa an akhruja inaan baxo fii jeyshi kada wa kada, ciidanka nooca iyo noocaasa inaan raaco, wa imra'atii haweenaydeydiina turiidu alxaja, xaj bay doonaysaa. Qaala nebigu wuxuu ihi: ukhruj bax macahaa la jirkeeda. Xadasanaa Cabdaanu wahuwa Cabdulaahi bnu Cusmaan akhbaranii Yaziid ibnu Sureycin akhbaranaa Xabiib almucalim can Cadaa'i bni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lamaa rajaca nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu markuu soo laabtay min xajatihi, xajkiisii uu ka soo laabtay, qaala liummi Sinaanin Alansaariya, Umu Sinaan Alansaariya buu nebigu wuxuu ku yidhi: maa manacaki, maxaa kaa manciyo kuu diiday, min alxaji, xajka maxaa kaa manciyo kuu diiday? Qaalad waxay tidhi: Abuu Fulaan, yacnii waa ninkeedii, Abuu Fulaan hebel aabbihii, tacni waxay u jeedaa sawjaha ninkeedii, kaana lahu waxaa u sugnaa naadixaani, laba awr baa u sugnaayoo beerta lagu waraabiyo. Xaja calaa axadihimaa, midkood buu ku xajiyey, waalaakharu ka kalena yasqii wuxuu waraabinayaa ardan, arlo dhul buu waraabinayaa, lana annaga noo sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa ina cumratan, cumro oo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda la guto, taqdii waxay gudaysaa, waxay u dhigan, taqdii waxay u dhigantahay gudaysaa xajatan xaj oo amase xajatan maciya, xaj layla xajiyo. Rawaahu Ibnu Jurayj can Cadaa samictu ibna Cabaasin baan maqlay can nabiy sal alla alih wasalam. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi can Cabdilkariim ibni Malik Aljasari wuxuu ka wariyey can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sal alla alih wasalam qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi qaala xadasanaa Shucba can Cabdilmalik ibni Cumayrin can Qasca mowla Siyaad qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudri baan maqlay, walxaal qad qasaa uu duulay Abu Saciid maca nabiyi sal allahu alih wasalam, nebiga la jirkiisa, 12 qaswata, 12 duulaan buu la duulay nebiga. Qaala wuxuu yidhi: arbacun, afaroo samictuhunna aan ka maqlay min rasuuli illahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa aan ka maqlay, oo qaala wuxuu yidhi yuxadisuhunna uu sheegay can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa uu nooga sheegay. Fa acjabanii, way i cajab geliyeen, wa anaqnanii, wayna i farax geliyeen oo aan ku farxay. An laa tusaafira, inaanay safrin, imraatun haweeney, masiirata yowmeyni, masaafo 2 maalmood loo socdo, laysa macahaa, iyadoo la jirkeeda aanu ahayn, sawjuhaa ninkeedii, aw duu maxramin, ama mid yani markaa iyada ka xaaraan oo xaaraannimadeedii u saaxiiba. Walaa sawma, soom buu nebigu naga reebay, yowmeyni, 2 maalmood aanu soonno, alfidri waa yowmulfidriga, ciidulfidriga, iyo waladxaa. Walaa salaata, salaadna waa naga reebay, bacda salaatayni, laba salaadood gadaashooda, bacda alcasri, yani casrka ka gadaal, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay dhacdo, wa bacda asubxi, subaxa ka gadaal, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Walaa tushaddu arixaalu, rarkiiyo raradii lama adkeeyo, safar iyo socdaal lama galo meel loo cibaadaysanayo, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid mooyaane: Masjid Alxaraami, masaajidka xurmada leh, iyo wa masjidii, masjidkayga, wa Masjid Almadiina ah, iyo wa Masjid Alaqsaa. Baabu man nadara, ruuxii nadray buu baabu yahay, almashya, socod, ila alkacbati, kacbada loo socdo. Xadasanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Alfazaariyu, wa huwa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari, can Xumaydin Adawiil, wahuwa Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, qaala xadasanii Saabitun, wahuwa Saabit bnu Aslam Albunani, can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sal alla alih wasalam ra'aa, wuxuu arkay, shaykhan, oday waayeeloo duqa, yuhaadaa, oo la hogaaminayo, bayna ibnayhi, labadiisii carruur ahaa dhexdooda la hogaaminayo. Qaala wuxuu yidhi: maa baalu haada, midkan xaalkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nadara, wuxuu nadray, an yamshiya, inuu socdo kacbada, socod iyo lug inuu ku gaadho. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala can tacdiibi haada nafsahu, cadaabidda kani naftiisa uu cadaabayo, laqaniyun, qani buu ka yahay. Wa amarahu, wuxuu faray nebigu, an yarkaba, gaadiidkiisa inuu fuulo. Xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf, yani Abu Cabdiraxmaan, ana bna Jurayjin, wahuwa Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahum, wuu u warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Saciid ibni Abi Ayuuba can Yasiid ibni Abi Xabiiba akhbarahu ana Abalkhayr, ninka la yidhaahdo, xadisahu, wuxuu u sheegay, can Cuqbata bni Caamirin, Cuqba ibnu Caamir wuxuu uga sheegay, annahu qaala, inuu yidhi: nadarat ukhtii, walaashay baa waxay nadartay, an tamshiya, inay socoto, ilaa beyt illaahi, beytka Ilaahay xaggiisa ay u socoto. Wa amaratnii, waxay fartay, an astaftiya, inaan fatwo weydiiyo, lahaa, iyada aan fatwo weydiiyo, annabiya sal alla alih wasalam. Yani fastaftaytuhu, nebiga ayaan fatwo weydiiyey. Faqaala nebiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yidhi: litamshi, ha socoto, walitarkab, ha fuusho, marna gaadiidka ha fuusho. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Abulkhayr, Abulkhayr wuxuu ahaa, laa yufaariqu Cuqbata, Cuqba midkaan faaruqin. Yani xadiiska ayuu sii xoojinayaayo inuu ka maqlay, yani Cuqba xadiiska inuu ka maqlay buu marka uu ku sii adkaynaya. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi: xadasanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, can ibni Jurayjin, Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj, can Yaxya bni Ayuuba can Yasiida can Abilkhayr can Cuqbata fadakara alxadiisa. Markaasuu xadiiskii sheegay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclaa wbillaahi towfiiq.